Xogayihii diinta iyo awqaafta ee xisbiga Wadani ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay Somaliland waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Axmed Cabdulaahi Xuseen Imaam, xogayihii diinta iyo awqaafta xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa shaaciyey inuu iska casilay mansabkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Sebtembar, waxaan go'aansaday oo aan rabaa inaan u sheego bulshaweynta magacayga iyo muuqaalkayga taqaana in markaa waxa weyaan xisbigii aan Wadani saa kaga baxay, xubinnimadiisii iyo hawshii aanu hayeyba aan saa kaga baxay. Odhan maayo waan iscasilay, laakiin waxaan odhanayaa xisbigii waan ka tegey, dhammaantiiba waan ka tegey, waanan diga roganayaa.
Axmed Iimaam oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sheegay inuu dhowaan si faahfaahsan u sharixi doono sababaha uu u go'aansaday inuu ka baxo xisbiga Wadani.
Isbedelada xisbiga gudihiisa ka jira ayaa sababaya. Kolley toole toddobaadkan soo socda, haddii Ilahay ka dhigo, ama ayaamahan nagu soo socota, ayaan si faahfaahsan uga jawaabi doonaa su-aashaasi iyo muggeeda iyo asbaabta keentay markaa waxa weeyaan inaan xisbiga aan ka tago oon booskii banneeyo. Aanan dhexdhexaad ka noqon doonin siyaasadda Somaliland ee isbeddelka faraha badan ku dhacayo iyo siyaasiyiinta faraha badan ee isbeddelka ku dhacayo, dhexdhexaad ka noqon maayo. Waxa weeyaan badheedhahaygaan ka dhiiban doonaa. Farda laysku hayo maxaa la yskaga faanin, garoonkaa layskugu iman doonaa.
Iscasilaadan xoogayihii diintii iyo awqaafta ee xisbiga Wadani ayaa imanaysa iyadoo ay dhowaan xisbigaasi iska casileen xubno ay ka mid tahay guddoomiyihii abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbigaasi. Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.